Way horta aan hambaliyay marka koowaad idaacadda Codka Baay ee Bakool iyo TV-gaba. Ilaa ra'yi sameyn ka hambaliyay adeegyadii bulshada uga wadaayeen iyo wacyigelinta bulshada iyo iyadan ku qayb qaadeen oo dhinac walba taabadaas si gaar ah meel raayis arrimaha bulshada iyo xoogga saareen. Maybu aha kaalin moqnayd habuuyin muddadii sanadkii roogagna way la raayis may ku qaadeena qeyb may la raayis qeyb muuqato oo may la raayis arrimaha bulshada. Way si gaar ah iyadan ka xusaan qaabkii ku qayb qaadeen arrintii fatahaado oo sanadkan dheedi iyo oo ku qayb qaadeen wacyigelinta iyo gacan ku jeysadeen may la raayis arrimaha gurmadka. Saas oo kale idaacadda Codka Baay iyo Bakool iyo TV-gaba may lahaa hambalyo muddadiisin sanadkiisin roogteen walbadan qabateen, dadaalka sii dara walaa isin qabateen oo kuma tahay may la raayis horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo may la raayis. Saas oo kale afka horumarinta afka maayga isin kaalintiisin ku jeesteen wala hilmaamo kormaya. Way lahaa dhalinyarada oo reer Baay iyo Bakool oo ku shaqeeyeen idaacadda Codka Baay iyo Bakool iyo TV, way lahaa hambalyo, sanad guuru wacan. Waysan lahaa insha Allah dadaalkan dadaalka sii dara, horumarka sii dara, unan mar walba may la raayis garabkiina teegana inuun hoolo una qobadaana ka maamul ahaan iyo ka xafiis ahaanba una bulshada han bandhignoona may buu ahaa iyadan ku qayb qaadateen. Walaa la qobadoon way la raayis inay wal muuqda in wal aragahay kaalinta tiidan iyadan muuqata. Waysan lahaa hambalyo, sanad guuru wacan. Bulshada way intarey baaqa oo inay may la raayis kaalinta idaacadda Codka Baay ee Bakool qaadatay oo kale iyadan aragahaytan. Waysan ku rajeynayaan isin fariimo lahasin gudbiyo sidii tii aan qaadatan way lagu shaqeeyayo horumarkii iyo may la raayis wal tarsiin la. Way lahaa bulshada baaqana sin diray fariimo may buu wal isku erahay mae wal xaqiiqo jaru may lagu taliyahay samaha lagu taliyahay wanaagga lagu taliya fariimo la siin gudbi. Way lahaa insha Allah sidii tii halan qaado. Assalaamu calaykum.